Markii dambe dowladdaadii waxaa lagu tilmaamay inay ahayd tii bilowday waxa loo yaqaano muddo kororsiga, oo dhowr goor ayaa golaha guurtiidu kuu kordhiyeen kor intii doorashadii kama dambaysta ahayd aan la qabanin. Tallaabooyinkaasi oo mucaaradkuna aada u diidanaayeen oo aada idinku cambaareynayeen, iminka markaad dib u eegto, sax ma kula ahaayeen, mudane?
Horta anigu muddo ma kordhisan. This is the fact. Marka horeyse qarax baa dhacay iyadoo diiwaangelintii socoto. Nimankii diiwaangelinta samaynayay way qaxeen, diiwaangelintiina meeshay ku joogsatay. Kordhintii u horeysay halkaasay ka timid. Tii labaad 2009kii March, commissionkii markaa joogay doorashadii in la qabto iyay ku dhawaaqeen. Anna waan ogolaaday. Mucaaradkaa diiday, mucaaradkaa diiday oo yidhi gali mayno oo maaragtaanay doorashada kuma galayno sidan. Taa labaadna iyo kaa u sabab ahaa. Anigu ninkii ku maamahaana muddo la korkordhiyo markii doorashadii u horeysay 3da sano qaada laydhahaa, muddo la korkordhiyo kuma iibsanaysa Somaliland, doorashay ku iibsamaysa. Labada jeerba iyo kaa u sabab ahaa. Waxyaabaha kale nu sameeyaan kuu sheegayaa. Eeddu way iska badnayd oo ragga mucaaradku waxaa aftahamada inay waxay rabaan iska sheegaan. Xukuumaddu wax kastaba ma sheegto, laakiin ninkan mucaaradkee meesha joogay wuxuu rabo inuu sheego, waa freelance buu yahay oo wuxuu rabo iska sheegaya. Taa iyo kaa kordhiyey, taana qaraxii baa kordhiyey. Wax alla wax anigu aan kordhiyey ma jirin. Weliba diiwaangelintu failure bay ahayd oo qofkiiba 20 kaadh oo beena baa loo sameeyey. Anugu markaa challenge-ka aan sameeyey waxay ahayd ilaa bariga Sanaag, ilaa bariga Laascaanood yaan diiwaangelin ka sameeyey. Markay diidaan hay'adaha caalamigu, waxay diideen diiwaangelintaa bariga Sool iyo Sanaagan ka samaynayo. Waxay ka dhigeen conflict area, inay kharash ku bixiyaan bay diideen. Anigu kharash gawaadhidii dowladda iyo shidaalkayga baan ku bixiyey. Waxaa taa la mid ahayd inay mucaaridkuna diidanaayeen in diiwaangelintaa la sameeyo. Aan ku dhameeyo. Waxaa isku mid noqday beesha caalamka oo inaga diidanayd dhulkaasi dhul aanan ina kulahayn inay ahayd, iyo mucaaridkeena oo ku raacsanaa oo iyakuna yidhi laga diiwaangelin maayo, oo carruurtii yidhi waa la idin leynayaa tegina meel baraagaha qol laydhaa Jaamaca Suulan, waad waraysan kartaa markaad u baahatee, ayuu dhallinyaradii iskuulladeen ku daray geeyey. Markaasay qolyihii halkaa deganaa oo Warsangeligii ay soo dhoweeyeenba oo diiwaangelintiina laga soo sameeyey. Challenges badan oon isku haynay markaa beesha caalamka oo ay mucaaradkaygu garab siinayeen ayaa meesha jiray. Waxyaabaha ka mid ahaa commissionkii meesha jooga oo sharci ahaa ayay kula soo heshiiyeen beesha caalamka in commissionkani uunan sax ahayn oo meesha oo maxaa lagu haystay commissionka. Beesha caalamka waxay ku haysteen diiwaangelintay ka sameeyeen bariga. Qoladanna the same thing bay ku haysteen, diiwaangelinta bariga laga soo sameeyey. Iskaashadeen. Anaa ogolaaday haddana commissionkii idhi waa nimankani geed ay ku xoqdaan ha waayaane, ma idinla tahay inaad sacrifice samaysaan oo iskaga tanaasushaan?
Waa tahay.
Haa bay yidhaahdeen.
Waay.
Way resign gareeyeen. Commission kaloo cusub baa la sameeyey oo meesha yimid. In their favor baanu sameeyey, in their favor, si aan uga saaro deadlocka ay ku jiraan iyo waxa consequencega ay ka meeshan inuu conflict uu ka dhaco ayaan anigu ii muuqatay. Markaa sawirka ii muuqday kaasuu ahaa. Sidaa darteed baan u ogolaaday in maaragtaanay commission sharci ah oo waqtigoogu dhammoon inaan ku qancinno inay isaga tagaan. Waxaa taa kaloo wehelinaysay doorashada yaa soo horreeyey, waxbaa la kordhiyey leeyihiin. Doorashadan qabtee madaxtooyada, doorashada deegaankaa ka soo horreysay oo time tablekeegu u qornaa doorashada deegaanka gallay ahayd. Way ii yimaadeen oo anaa ogolaaday in gulashada deegaanka in dib loo riixo oo ta madaxtooyada la soo hormariyo.
Sababtuna maxay ahayd markaa?
Si iyakaa bal nimankan grievanceskooga iyo murankooga aan u soo yareeyo, oonan anigu nin jecel kursiga sii jecelba oo isku dhejinayaana noqon, ayaabaan u sameeyeyba inaan doorashadii deegaanka dib u riixo oo tii madaxtooyadan soo horreysay, anoo xaq u lahaa inta deegaanka hortan qabto.
Waa tay tii madaxtooyada dhacday, doorashadii waa lagaa helay. Rag kaaliyayaashaada ka mid ahaa way diideen natiijadii soo baxday, adiguna waad ogolaatay. Sababtu maxay ahayd?
Sababtu waxay ahayd, anigu waxaan arkayay mid baan taa kugu daray, rag kaloo dhallinyara yimid iyaka ka sogo kuwayga. Meesha xaalad waxaa socotay confusion, ama cadka cunay ama ciideeyey baa meesha ka socotay. Cad yahow ama ku cunay ama ku ciideeyey ayaa meesha ka socotay. Marka anigu waxaan doortay cadka inay cunaan oonan la ciideyn.
Taa macnaheedu waxa weeye inaad adigoo ka doodi karayay inaad ka dhaqaaqday.
Waddada inaan anoo ka doodi Inaan ka dhaqaaqo. Khudbadaydiina waan ku sheegay, ana yidhi raggaygu xaq bay u lahaayeen inay ka doodaan, anaase diiday anigoo Somaliland u danaynaya. Khudbaddii aan ku wareejinaya Axmed Siilaanyana waan ku sheegay.